Muuse Biixi Cabdi oo goordhaweed saldhigga Oog kusoo bandhigay diyaarado dagaal iyo sidoo kale ciidamadii ugu fara badneed SNM-ta Somaliland oo isku dhiibay jamaahiirta SSC, sidoo kale ku heelaartay xogii ugu dambeeyay xiise dagaal oo saaka ka taagan qaybo ka mid ah deegaanka Oog ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyo sidoo kale Korneel Biixi oo weji cusub u yeelay xiisada dagaal ee saaka ka taagan furmaha dagaal ee gobolka Sool. Ciidamadiisii ku sugnaa Buuhoodlana wuxuu amar degdeg ah ku siiyey inay gaaraan deegaanka Oog oo xilligan ay ka socdaan dhoolatus xooggan ay sameynayaan ciidamada SNM-ta Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkeenan aynu ku bilowno. Gudaha deegaanka Oog saaka xogaha ka imaanaya waxay kusoo waramayaan in goordhaweed SNM-ta Somaliland iyo door oo xaaladu ay ku xuntahay sida la sheegay saaka inay goordhaweed soo bandhigeen diyaarado dagaal oo ay ku doonayaan inay ku weeraraan furimo kala duwan oo jamaahiirta SSC sidoo kale kuba hilaartay ay kaga sugyihiin bariga gobolka Sool. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in xilligan iska caabin xooggan ay kala kulmayaan jamaahiirta SSC sidoo kale kuba hilaartay, waxaana la sheegayaa in xaaladii ugu darneyd ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah furimaha dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Oog, halkaas oo marba marka ka dambeysa dhoolatus xooggan ay kusoo bandhigayaan ciidamada SNM-ta Somaliland iyo door diyaarado dagaal oo ah horey noocooda loo arkin ayaana la sheegayaa in saaka lagu arkay furimaha dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Oog, iyadoona xogtu ay sheegayso in Korneel Biixi uu u gol leeyahay abaabulkan iyo sidoo kale dhoolatuska mid uu inta badan kaga cabsiinaya jamaahiirta SSC sidoo kale kuba hilaartay. Hase yeeshee ilaa hadda waxaa lasoo warinayaa in dhoolatuskaasi SSC sidoo kale kuba hilaartay ay ka qaadayaan baraarug aada u xooggan in xilligan ay galaan feejignaan aada u sareysa, taasoo la sheegayay in durbaba ay bilaabatay mid SSC kuba hilaartay ay bilaabaan abaabul dagaal oo ka dhan ah SNM-ta Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeysay xaaladoodu dagaal ay ahayd mid inta badan si weyn looga cabanayay, islamarkaasna qorshahoodu dagaal fashil xoogan oo kusoo ilaanayay. Sidoo kalena waxaa intaasi sii dheer in Korneel Biixi goordhaweed oo shaaca ka qaaday inuu gaari doono qaybo ka mid ah gobolka Sool, halkaas oo kula kulmi doono SNM-ta Somaliland saraakiishooda oo abaabul dagaal wada. Korneel Biixi ayaa sidoo kale waxaa inta badan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada SNM-ta Somaliland ugu digayaan gobolka Sool uu gaaro, maadaama cudad ciidantii ugu fara badneed SSC kuba hilaartay ay soo dhoobeen agaga laga cabsi qabo in uu ka sameeyo abaabul xooggan Korneel Biixi. Waxaase la sheegayaa in suuragal ay tahay in korneelka gacanta ay ku dhigaan jamaahiirta SSC sidoo kale kuba hilaartay. Hase yeeshee waxaa arrimahaasoo idil inta badan si weyn kaga cabsi qaba golaha wasiirada SNM-ta Somaliland qaarkood oo saaxiib dhow la ah Korneel Biixi, islamarkaasna kaga digaya khataro kusoo wajahaan saacadaha soo aadan, maadaama ay goodinayaan islamarkaasna fariimo kala duwan saacadihii ugu dambeysay hawada ay marinayeen garaadada SSC sidoo kale kuwa ciidamada jamaahiirta SSC iyo sidoo kale kuwa SNM-ta Somaliland oo sheegaya inay gacanta ku dhigi doonaan saacadaha soo aadan Korneel Biixi oo kusoo wajahan sida ay sheegeen furimaha dagaal ee gobolka Sool. Waxaana sidoo kale xiisadu xilligan ay u muuqataa mid inta badan kasii dareysa, islamarkaasna SNM-ta Somaliland mar kale furimaha dagaal khasaare xoogan oo kaga soo gaari karo, iyadoona sidoo kale intaas ay sii dheertahay in diyaaradaha dagaal ee SNM-ta Somaliland goordhaweed ay soo bandhigeen ay leedahay sida la sheegay dowladda Jabuuti oo la sheegayay in dhowaan ay furimaha dagaal ee gobolka Sool sahmin aada u xoogan ay ka sameysay iyo sidoo kale halka ay saldhigga ka sameysan doonto, si gaar ahaan deegaanka Oog oo la sheegayay in ay saldhiggii ugu xooganeed ay dooneysay in ay ka sameysato. Dowladda Jabuuti hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele oo isagu ay ku furan tahay xaalad siyaasadeed tii ugu xumeed. Waxaase sidoo kale intaasi sii dheer in qorshe aada u halis badan xilligan loo dejiyey SNM-ta Somaliland iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo xilligan wado inay cagadhigtaan ama sidoo kale saldhig weyn ka sameystaan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Oog. Ciidamadii ugu fara badneed oo lagu qiyaasay ilaa iyo 7000 oo SSC kuba hilaarta ayaana la sheegayaa in Oog xilligan inay kaabiga ku hayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in qorshaha SSC ay sidoo kale kuba hilaarta ay yihiin mid inta badan aan fashilmeyn, islamarkaasna warbaahinta ilaa hadda aan la wadaagin. Hase yeeshee ilo muhiima ayaa xaqiijinaya in qorshayaal aada u fara badan ay damacsan yihiin jamaahiirta SSC sidoo kale kuba hilaartay, kuwaas oo maalmihii ugu dambeysay si weyn loo saadaalinayay inay suuragal tahay inay arrimo dhowr ah xilligan suuragal ay noqdaan. Dhinaca kalena.
Korneel Biixi waxaa lasoo warinayaa in weji kale u yeelay xiisada dagaal ee gobolka Sool, iyadoona lasoo warinayo in oo inta badan dowladda Itoobiya oo la sheegayo inay inta badan dooneyso dekadda Saylac oo wadahadal la yaab leh la furay Korneel Biixi, isagoona dhowaan la sheegay inuu kala seexan doono Itoobiya sidii u gacan gelin lahaa dekadda Jabuuti, sidoo kalena iyaguna ay u siin lahaayeen SNM-ta Somaliland hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal ay ku dagaalamaan sidii ay kaga saari lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Sool ciidamada xaqudirirka SCC, sidoo kale kuwa Hilaartay. Dadyo aad u fara badan ayaana la sheegayaa inay si weyn kaga falceliyeen falka uu ku kacayo Korneel Biixi, maadaama dekad si weyn maalmihii ugu dambeysay laga dhowrayay Itoobiya inuu u gacan gelinayo saacadahaas u aadan. Heshiiskaas ayaana la sheegayaa in goordhaweed xarunta madaxtooyada SNM-ta Somaliland ee Hargeysa uu kula siixday qaar ka mid ah saraakiisha Itoobiya oo maalinimadii shalay toheed soo gaaray qaybo ka mid ah deegaanada SNM-ta Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool galbeedkeeda aaga deegaanka Og iyo sidoo kale Saylac iyo magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegayaa in ugu dambeyn ay siixdeen heshiisyo dhowr ah, taas oo muuqda mid xilligan xiisada dagaal ee gobolka Sool ay kasii dari karto Itoobiyana durbana ay qaadeen tallaabo inta badan ay gargaar ugu fidanayaan SNM-ta Somaliland iyo door gargaarkaas ku aadan in hub iyo diyaarado dagaal ay ku iibsato dekadda Saylac oo muddaba ay raadinaysay, taasoo la sheegayo in qorshahooda inta badan u hirgelayo, islamarkaasna mucaaradada aad u fara badan ayuuna wajahaya Korneel Biixi oo ku gadaaman arrimahan uu ku kacay, maadaama si weyn maalmihii ugu dambeysay looga digayo Korneel Biixi in weji kale uu yeelo colaadda dagaal ee ka dhexeysa SCC sidoo kale kuwa Hilaartay, muddana ay soo jiitamaysa colaadaasi dagaal, hase yeeshee aanan loo baahnayn in Itoobiya oo kale oo wadahadal la furo ku gudaaman dekadda Saylac, taas oo noqon doonto mid mar kale dagaalo qaraar uu dhex mari karo ciidamada jamaahiirta SCC sidoo kale kuwa SNM-ta Somaliland oo taageero ka helaya kuwa dowladda Itoobiya, sidoo kalena meesha ay ka bixi doonto quwadii SNM-ta Somaliland ay ku lahaayeen gobolada SNM-ta, gaar ahaan Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Berbera, maadaama Itoobiya xilligan inta badan ay ku caawinayaan sidii ay u siin lahaayeen dekada ay qayb ka tahay Saylac oo sanadihii ugu dambeysay ahaa mid inta badan soo jiitamaya, islamarkaasna qorshahaasi uu yahay mid u suuragalaya dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaana xilligan dabaaldeg xoogan wuxuu ka wadaa qeybo ka mid ah magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu kula dabaaldegayo Amxaarada iyo sidoo kale Oromada, kaas oo inta badan la sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in dekadda Saylac ay gacanteeda soo gashay, islamarkaasna Itoobiya ay lahaa doonto markii ugu horeysay dekad iyadoo shaqsiyan ay kala soo degto waxyaabaha ay u baahan tahay, islamarkaasna ay ka kaaftoonto dekadaha xilligan inta badan waayadii ugu dambeysay ay kala soo degaysay shixnadaha kala duwan iyadoo ay dooneysay. Guud ahaana daawada nageynta barnaamijyadeedkan aad kala socotay kanaalkana subscribe noo saar. Nabadgelyo.